Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oo weliyo gudoomiyaha golaha odayaasha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo si gaargaara warbaahinta ula hadlayay, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay kula qaateen xafiisyadooda wakiilka gaarka ee dowladda Britain u qaabilsan dalka Soomaaliya, Danjire Neil Wigan, kaasi oo booqasho ku yimi magaalada Hargeysa. Weedhihii kala duwanah ay warbaahinta siiyeen gudoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo gudoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida waxaa ka mid ahayd sidatan.
Waxaa yimi dalka safiirka Ingiriiska, waxaana sida caadada uu la kulmaaday mas-uuliyiinta axsaabta iyo mas-uuliyiinta qarankaba. Marka kulankaygu wuxuu ka mid yahay uun kulamo badan oo uu la yeelan doono axsaabta qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kaga wareysanayo si xoogaal ugu noqdo xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha doorashada iyo xidhiidhka dowladdiisa iyo Somaliland. Markaa wuxuu ku saabsanaa kulanku arrintaas.
Maqayladhaantii xalay aad dirtay buu ku yimi mise arrimo kale?
Maya, uu qorshaysnaa safiirku inuu yimaado maanta, qorshihiisa ee walba sidaasuu ku qorshaysnaa. Guud ahaan Somaliland dee waa uga warranay xaaladdeeda guud, mowqifka xisbigana waanu uga warranay oo ah waddanka si nabadgelya uga qabsanto doorashooyinku waktigii uu commissionku cayimay. Waxaa kale oo aanu u xaqiijinay in xisbiga Waddani uu diyaar u yahay wixii kale ee arrina ee wadahadal ah ee qalbi furaan ah ee laga wada hadlayo ee doorashadu ku qabsoomayso ee Somaliland ku badbaadayso.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allah aleh wasalam. Horta Ilah baa mahad leh. Waanu is aragnay qoladan Ingiriis ka socota, waanu warannay fadhiga shalayto. Waxaana aan u sheegnay inaanu arrintan ay tahay arrin nagu soo noqon jirtay, aan ahayn arrin ugub. Ilaa 2002dii bay nagu soo noqonaysa arrintani. Intaasoo shan jeer bay soo noqotay. Shantaa jeer baan waxaa ahaa goobjoog, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mar qura ayaa dibadda lanaga yimi. Markaas waxaa 2009kii bay ahayd. Markaasna waxay ahayd markii aanu ka quusanay magaalanaysaa gudahaygaan wax ku dhamaysano. Waxaynu u noqotay oo barmadow, shacbigu aad buu uga xanaaqay, leanna shacbigu ma ogola waxaan iyagii Ilaahay subxana wa tacala gamcahooda ku samaysteen. Waxay jecelyahay Somaliland wixii ay ku soo caanamaashay ee arrimii ka adadkaa ay ku soo gudbeen, ay kaga soo gudbeen midnimo iyo isku tanaasul iyo calow wanaag iyo danta ummadda oo laga horeysay danta shaksiga inaan ku dhaqanno ayay ahayd. Tii baanu haddana aan wadnaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tii baan wadnaa. Waxaan jecel lahay ina wixii aanu qabanaa ay noqoto wax annagu gacmahaya ku qabanay, aan dibadda lanaga iman. Waxaana waxa weeye wax annaga noo yaalla, wixii aanu ku heshiina waxaan ka jecelnahay in adduunkuna nagu caawiyo.
Ingiriiska.
Weydiiya iyaga.
Maxaad ku hadasheen?
Waxaas waxaanu ka wada hadlayna uun arrimaha dalka ka dhacaya iyo qorshayaasheenna. Haye,
Arrimaha dalka maxay yihiin?
managa warhayna?
Gudoomiye, waxaa la sheegay in Doorashooyinkii maxaad ku hadasheen?
Daydan warhayn, maxaa u sidataan baadaan?
Doorashooyinkii
Doorashooyinku Somaliland bay u tahay,
waxay leeyihin Ingiriis, waxay leeyihin Ingiriisku waxay ka cabanayaan guurtooda leeyihin sibaa shakhsi adiga leeyihin muddo kordhintii.
iyaga uma taal. War guurtida cidina ka caban maysee, guurtida go'aanna waa gaadhay.
Go'aankii maka noqonaysaa?
Iska dhaaf noqoshadaa iyo waxaasoo, guurtida go'aanna waa gaadhay.
Go'aanka mid kala
Shuruucda dalkana waa ka mid.
Xisbiyadu waxay ku heshiiyeen in go'aankii guurtida laga noqdo.
go'aankaas mid kala hadleen go'aanka guurtida gaadhay.
Wax walba ka hadle, wax walba.
Danjire Neil Wigan, safiirka dowladda Britain u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa noqonaya safiirkii ugu horreeyey ee kulamo gaargaara la qaata asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale golaha odayaasha guurtida iyo xukuumadda Somaliland tan iyo intii ay xukuumaddu ay fidisay gogoshii loogu talagalay in lagaga wada xaajado khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha odayaasha guurtida. Lamana garan karo go'aanka kan xiga ee beesha caalamka iyo sidoo kale asxaabta siyaasaddu ay si rasmiya iskula falanqayn doonaan, islamarkaana laiskula meel gaadhi doono sidii looga bixi lahaa jahwareerka siyaasadeeda ka dhashay muddo kordhintaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.